Haddii aad rabto inay maalintaada maalin qurux badan oo kala kacsan ay ku noqoto, ku bilaaw kalaamullah, salaadahaaga duko, adkaartaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idin welcome to my YouTube channel. Waa gabadhiina Nasro. Waxaa ku dhahay muuqaal kaloo cusub idiin wado. Iska fahan haddaa aragto anoo wax duubaayo, xamaaliga off ka ahay maanta, off ahay. Marka waxaan isla asxaabtaada YouTube-ka maalintaada qayb kamida la wadaag. Alxamdulilah, waxaan rabaa maanta videoga inaa ugu magac daro "Maalintaada quruxso, maalintaada kala kacso". Maalintaada quruxso markaa maqashid, maxaa kugu soo dhacayo? Waxaa laga inay kugu soo dhacdo inaa maaragta cunto yaroo nadiifa karsatid, adiga maaragta is clean garaysid, skin care yar dhac isku siisid haddii aad gabar tahay. Laakiin maalintaada quruxso waxaan ka wadaa maalintaada ku bilaaw adkaar, ku bilaaw kalaamullah, ku bilaaw salaadahaaga duko, sunnada waxaan ku dhahay ku dar, ha ka reebin. Banaanka markaa usoo baxdidna waxaan ku dhahay podcasta iga dhageyso, muusig ha ku leexanin. Yaa aniga hoolahaas waa soo maray, waxaasoo dhan waxaan ku dhahayaa lajamad soo jabtaa ah, waxaan soo marin ma jirto. Maalintaada markay cibaado ay ku bilaabato, waxaa ku dhahay adkaar ku bilaabato, adiga dhan awood awood jidka markaa maraysa xataa waxaan ku dhahayaa dabeel camal dhan khafiif, culays ma dareemeysid. Waxaan ku dhahay farxad, waa faraxsan tahay walaahi. Waxaan ku dhahay socodkaas aa socdo, farxadda aa dareemayo ma maley karti. Maxaa yeelay markaan soo kacay maskaxdeyda qashin ma gelin, wasaq ma gelin, salaadeedaa dukaday. Haddana alxamdulilah, maanta Isniin waayo, waa maalin barakeysan, waana soomanahay. Insha Allah waa idin soo duceynayaa, adigana iisoo duceeya insha Allah. Waxaan jecelahay adduunka waxaan ku dhahay inuu Ilaahay isiiyo iyo wax markaa aakhirana waxaan ku dhahda meeshii la wada jeclaay waa janno. Marka alxamdulilah, dukaan meeshaanaan soo aaday, meeshaana waxaan ku dhahay maraqaas cadaskaasaan gadanayaa. Waxaan rabaa aniga qabowga markii la gaaro, aniga iyo maraq cuntada waxaan ku dhahay cuntadeeda wiiga aday ugu yaraan 2 maalin waxaan ku dhahay maraqaan samaystaa. Meeshaan marka adeeg yar ka sameysanaya, adeega markaa soo gatay, waxaan arkay waqtiga afkii ugu haaya. Waxaan dhahay wale lug kale ma jirtee, bas igu xoor. Basaan isku soo xooray. Meeshaana waxaan ku dhahay baskeyga lasoo jimaalwaa. Adiga markaan guriga imaaday, maraqii oo aan u baxo banaanka aan u aaday waaba ku boodaybo. Marka waxaan go-aansatay inaan spinach maraqa sameysto. Saacaddana way igu dhaceysa inaan afur yaroo maaragta oo aan waqti badan iga qaadan aan sameysto. Marka maanta waxaan rabaa afurkeyga maaragta inaad fiirisiin waxaan cunaaya, bal waxaan aqrinaya iyo waxa waa fiiriseene, bal waxaan cunaayane isha ku haaya. Meeshaas waxaan ku dhahay yaanyo fresh iyo spinachka oo diyaarsan waay maaragtay, oo barafka oo dukaamanka caadiga aan kasoo gaday. So meeshaasa waxaan ku dhahay aan labooya, waa daboolaya. Marka maraqaas maanta spinachkaas iga haysaa. Kii kale waxaan arkay waqti badan oo iga qaadana. Insha Allah maraan soo gelinaa. Haddaa jeclaatiin, commentiga qeybta hoose maaragtay waxaan ku dhahay iigu soo gudbiya. Haddaa ka heshiin waa sameyn doonaa insha Allah. Meesha marka waa kana malaagan sardinral ahaa. Wax yar ee aniga waxaan ka booday urtiisa, urtiisana waxaan uga booday Soomaaliya ahoo yaa cunto kabsar caleen iyo adduunyaan barta ma ogti. Marka ani waxaan sameeyaa sardiinarka markaan baaquliyan ku shubaa, inta badan kabsar caleen yaraan jarjaraa, koraa ugu daraa iyo liin dhanaan. Maadsa kabsar caleentii aan jarjaray. Marka kabsar caleenta waxay iga dhigaysaa caraf, waxay iigu yeelaysaa maaragtay oo si kale ahno sardiinar inaan cunayo camal dhama dareemaya. Laakiin keligiis dad cuna way jiraan, laakiin anigaas Nasr ahaan xoogaa yar. Laakiin caafimaadka jirku u fiican yahay, maqaarku u fiican yahay. Marka sardiiniskaas waxaan ku sameysanayaa sabaayadna ma ahaan, daamigeed oo jilcan oo aan kasoo gaday isla dukaanka maaragtay oo cuntada. So kaasna waxaan ku dhahay intaas bes waaba afur kaasaan sameysanayaa. Kaas iyo waxaan ku dhahay maraqayga caadi ma aha, haddaa baratid lagama sheekey karo. Waa kana waxaan ku dhahay waa ii diyaarsantahay timirteeda, wixiyga, maraqayga, saladkayga soo jarjartay. Afur yaroo waxaan ku dhahay waqti badan iga gelin, healthy ah, proteinkii waxaan ku dhahay wixii dhanaa u baahnaa inay iigu jiraan waaye. Marka muhiimadda waxaa cunaysna waa muhiim inaa wax maaragtay, especially xilliyada aan ku jirno kale. Xilliga waxaa lagu jiraa seasonka oo qaboobaha lagu jiraa. Qabowgana waxaan ku dhahay jirka wuxuu u baahan yahay maaragtay protein badan, nafaqo badan u baahan yahay. Meeshaas maraqaas waxaan ku darsanayaa dhuux geel.
Dhuuxi geel Xamar Xamaraa la iiga soo dhiibay. Yaa ilaa qaboobaa jira, maogtaa? Maraqa saliid dhan marka maku sameynin. Dhuuxaas geelka waxaan ku dhahay caadi ma aha. Ani aadaa wallaahi aan uga helay. Wax kasta hadda waa ku darsadaa. Xataa waxaan ku dhahay mararka qaarkeed saliidba ma isticmaalabo. The only thing aan ku jeclahay inaan shaqada off ka ahay, waxaan waqti u helaya inaan ilmahayga salaad isla dukano, isla duceysano. Laakiin marka kale I want waa ii daara hadda waa is ognahay. Dessert yar oo asigana healthy aan sameynoyaa. Waxaan ku dhahay waa yogurt yar, marmalaadeer. Shaaxaasna waxaa laa camomile tea. Adna wuxuu kaa dhigaa relax. Waxaan ku dhahay deganaan, xasilooni aan caadi ahayn aad dareemeysaa. Marka shaaxaas laftirkiisa ka wardoon. Meeshaan hadda aniga naagtaas waxaan ku dhahay aada iyo aada uga dambeeyaa. Marka waa idinkaas ahay, kheyr idiin rajeeya. Maalinteeda waa taas. Idinkana maalin qurux badan idin rajeynaa. Subscribe-ka naga iloobinaa YouTube-ka.